Bismillaah. Maanta waxaan doonaya inaan laba su'aalood idin weydiiyo, wixii muslina ee af Soomaaliga ku hadla iyo wixii turjumi karaba, laba su'aalood oo keliya. Shalay su'aalaan idin weydiiyey, cidna kamay jawaabin. Maanta waxaan dirayaa fariin Somaliland xukuumaddeeda iyo dadkeeda u dirayaa. Marka hore, Falastiiniyiintu halkaa waxaan ku qoray waa Kristan iyo Muslim wada socdo oo isku jabhada oo isku maamula. Masaajidka Qudus ku yaalla kuwee loo dhiibaya? May soo kala bixin, waa su'aal. Waa isku maamul. Waxaa soo jeediyey fikrad odhanaysa, maadaama Somaliland laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah calan uu ku yaallo ay sidato, in dowladda Israa'iil aan codsi u dirto dowladda Somaliland in masaajidka lagu wareejiyo furihiisa, maadaama laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ay wadato, in lagu wareejiyo ayaan ka codsan lahaa dowladda Somaliland inay ka codsato dowladda Israa'iil ee maamulkaa gacanta ku haysa. Waa qodob talo ah. Waxaan ku sababaynayaa, mar haddii ay dadka Somaliland 100% Muslim yihiin, iyagaa xaq u leh inay matalaan muslimiinta oo aan Kiristan ku jirin. Laakiin Falastiiniyiinta kuwee loo dhiibaya weeye? Mise Carabtaa inooga dhigtay diin Falastiin qabiil la yidhaahdaa bay diin inooga dhigeen? Iyadana waa su'aal isweydiin leh. Ma igu raacsan tihiin, dadka reer Somaliland ow, inaan arji u qorro dowladda Israa'iil si masaajidkaa laynoogu wareejiyo, because sababaha aynu inagu mutaysannay laakiin Falastiiniyiintu aanay mutaysan? Waa haddii muslimnimo masaajidkan xil laynaga saaray, inaynu masaajidkan muslimiintu inagu ilaalinno. Arrintaasaan soo jeedinayaa. Wixii arrintaa igu raacsan oo arjiga ugu horreeya anaa bilaabaya ee u qoraya in masaajidkana lagu wareejiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, innaga ma Ardushaam baa laynoo diro, diintu inoo dirtay iyo islaamnimadu? Ardushaam oo ah dhowr iyo 20 kun oo 100,000 oo kilomitro isku weermay, innaga masjidkoo keliya laynoo diray. Iyaduna waa qodob kale. Qodobka saddexaad, meesha la yidhaahdo masaajidku ku yaallo maanta cid baa xukunta. Waxaanaynu jecellay inaynu haddaynu reer Somaliland kala wareegno oo aynu maamulka la wareegno. Dadka muslimiinta ah innanka laynooma dirin wax kale, masaajidkoo keliya laynoo diray. Waxaan jecelahay bal ina Cali Kaariye iyo wadaadada yaryare Hargeysa jooga ha ka soo saaraan caasimadda kitaabka. Waa qodobka saddexaad. Waxay idhahdaan caasimadda Falastiin bay Somaliland caasimad ka dhigtay. Bal kitaabka ay ku doodayaan wadaadada yarna masaajidada jooga ee sheegaya in Falastiin caasimaddeedu tahay, maxaa ay tahay halkaa ay tahay, ha soo saaraan. Haddii laga waayo, soo maaha waa dembiilayaan. Xurur siyaasiya maaha oo siyaasadda iyuu ka hadlaye, masaajidkii loo xil saaray iyo diintii loo xil saaray bay been ka sheegeen. Been madow bay ka sheegeen wadaadada hadda ayaan maqlay. Waayo CID da looga yeedhi waaye ee loo weydiin waaye ee loo odhan waayey halkay ku taallo kitaabka kaga taallo ama xadiiskay ku taallo caasimadda marka meel laga dhigayo, dowladii meel ka dhiganaysa Muslim, in kitaabka looga baadho? Yaa soo jeediyey in Muqdisho laga dhigo caasimad? Yaa soo jeediyey in Jidda laga dhigo? Hal baynu leenahay caasimadeed muslimkoo waa Maka. Ayaa diinta Islaamka calayhi salaatu wasalaam, maamuladii Islaamka waxay dhahaan waa Maka. Bal halka ay Qudus caasimad muslimiinta u tahayna iyadana iisoo sheega, iisoo sheega iyadana. Haddii ay tahay Somaliland inaad ka soo horjeesata, diinta been ka sheegto, because Somaliland iyo nolosha dadkaasaad diidan tahay iyo dowladnimadooda iyo nabadgelyadooda, markaa inaad diinta been ka sheegto oo aad kufkufaarowdo ayaa waxaa kaala wanaagsanaatay inaad Somaliland ka soo horjeesato. Diintaa been ka sheegteen. Cari waa kaase, waxaan carinayaa rag lama cariye. Cira wuxuu yidhi xiniiyo isku boora. Raganimada iyo ninnimadu waa kala laba.
Wuxuu yidhi xiniiye yeesha anaa maanta idinku leh, bal xiniiye ninkii lahow ka soo jawaab ama uga jawaab ummadda halkay Qur-aanka kaga taallo in meesha la yidhaahdo baashii caasimad looga dhigo loo qoray Falastiin. Xooggooday ku qabsan karaan iyo Kiristanka iyo Muslimka ay yihiin ayay caasimadda ku qabsan karaan oo kaga qabsan karaan Israa'il haddii ay xoog leeyihiin. Laakiin Muslim looma dirin. Haddii cid Muslim loo dagaalamayana, China kuwa uu laynayo iyo Myanmar kuwa uu laynayo iyo kuwa Xasan Sheikh laynayo ee boqolaalka iyo kuwa Al-Shabaab laynaysaaba loo gurman lahaa as humanitarian hadday jirto oo arrintu ay humanitarian aanay ahayn. Hadday humanitarian tahayna, kuwan ha loo gurmado. Hadday muslimnimo tahayna, kuwa Xasan Sheikh uu laynayo ee maalin walba guryahooda ku laynayo iyo kuwa Al-Shabaab laynayso iyo kuwa lagu laynayo Myanmar, kuwa China, kuwaasaa iyaguna xaq u leh, except haddaan Carabtu inagu odhanin Falastiin waa diin, aanay diin inooga dhigayn, qaarna aanay qaadanin, cilmigu ku yaryahay. Waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland, yaa laydin goraya khookhlayna. Wadaaddadan waa in CID da looga yeedho, ha ka soo saaraan axaadiista in ay ku taallo Qudus caasimadda Falastiiniyiinta, ha soo saaraan. Haddiise keliya laga helo in ay masjidku uu Muslimiintu xaq u leedahay ilaalintiisa, macnaheedu Falastiiniyiintu Muslim keliya maaha. Ha soo kala baxaan intaay Muslim iyo gaalada Falastiiniyiintu soo kala baxayaan ee maamulka ku kala baxayaan ee magaalooyinka ku kala baxayaan. Innagaa mas-uulka ah, because 100% baan Muslimnahay. Calan laa ilaaha illa Allahna waa sidanaa. Waa taa ta maanta dadka reer Somaliland ee laga khalkhalinayo ee ay wadaadda yaryar oo ixtisaama oo Muqdisho laga xukumaa waayo aad u qaqaban weydeen. Waa qodob. Ina Xaashi waxba ka hadli maayo. Ina Xaashi wuu badheeray. Ina Xaashi kubad baa loo taraarixiyey, xiniyeyeele baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi xiniyo waan leeyahay, waan ka soo horjeedaa. Ninka safaaradda ka soo hor jeesta macnaheedu aqoonsigii buu ka soo horjeeda. Safaaraddu waa aqoonsigii. Wuu idiin sheegaya, wax ka qabanaya. Qabiil buu xagga dambe la gelaya, cidna waxba kama qaban karta, soo maaha? Qabiilkaa ka tan wey sharciga, soo maaha? Idinkana reer Somaliland ama sharci iyo qarannimo doorta ama qabiil doorta. Waxaa la baxdaan Isaaqland ama Dirland, qabiil dib ugu noqda. Sida 4.5-ka Muqdisho ay dib ugu noqotay, idinkuna qabiil dib ugu noqda. Dee sidani maaha. Dee maanta Muuse Biixiyo in Xaashimeyna xabsi ku jiraan bay ahayd, because 2002 alif raggii ku celiyey maamul goboleed Muqdisho ku celiyey Somaliland 2002 alif ayaa maamul goboleed iyo federaalka dib loogu celiyey. Boqolaal halkan waxaan ku hayaa witness, proof. Qof la hadli karaa ma jira, soo maa? Waxa idinku weyn waa qarannimo. Qarannimadiinina 2002 alif ayaa dib loogu celiyey Soomaaliya si kharash samanan qaliila loogu qaato. Cid la hadli kartaa ma jirta, soo maa? Ina Xaashi way kusii dallaceenba, soo maaha? Welina iyagii baaba dadka daalac u raacaya. Sidani dee maaha qarannimo, maaha. Reer Somaliland, qarannimada noocan maaha. Dee ciyaarta dee naga daaya. Waxaan waa ciyaar ciyaare. Samarkiina iska raaxaysta sida iyadaas oo orda beeraha iska taga. Laakiin qarannimo markaa ka hadlaysaan ee ay kuwaas idin dhex joogaan, uma arko dee qarannimo inaa ka sheekaynaysaan. Qodobka labaad, annaga waa nala xukuma, waxna lagu xukumay because of midnimay doonayaan, soo maaha? Kuwii qarannimada dhanba maamul goboleedka dib ugu celiyey 2002 alif Imaaraadka iyo Turkiga markii la joogay, ma akhrideeno? Cidi ma ka weydiiso CID da xitaa iban ma looga yeedhay? Ma la baadhay xitaa? Ma la weydiiyey documentska iyo caddayntii? Ma la weydiiyey dadka ummadda reer Somaliland? May damba kama lihidinba. Ka idinku celiyaa waa hero. Muqdisho idinku celiyaa, kuwii 60-kii idin geeyey waa hero bay idin yihiin ee calanimadiinnii qaaday iyo qarannimadiinnii. Kuwii maanta dib u celiyey hero bay idin yihiin oo dib baa u dooranaysaanba. Bal nooga sheekay reer Somaliland oo qarannimadan aad doonaysaan iyo waxaad doonaysaan. Anugu confuse baan idinka qaaday, mana garan karayo waxan, ma fahmi karo. Waxaan dib ugu noqonayaa tiina lagu xukumay, kuwii mas-uuliyadda laga saaray ayaa maanta agtiinna jooga, ayaa maanta agtiinna jooga. Marka waxaan iyaynaan riwaayaadkan ama ay ka baxno oo dadku serious ha noqdo oo qarannimo serious. Anigu ma aqaano labac labac, ama federaal baan ahay oo aan aaminsanahay ama Somaliland baan aaminsanahay. Laakiin kuwan niqaabka xidhan ee hagoogan ee Hargeysa idinla jooga Ee weliba dhexdiinna jooga titleka haysta waa kuwa halista idinku hayno. Qurbaa baanu joognaan ka hadlayna, waaya wax uga qaban weydeen. Been baa Ilaahay yaa nagaba noo sheegaysaa, been baa noo sheegaysaa. Kadaabiin baa idinku jira, been dadka u sheegaya. Beentuna waa xaaraan, munaafaqnimadu waa xaaraan. Naarta wuu ka hooseynayaa ninka gaalkaa qofka munaafaqa ahi. Xaggana qabiil tuurta ku sita, xaggana maxay tahay Somaliland iyo qarannimo igala sheekaysanaya. Waa munaafaqnimo. Munaafaquna naarta wuu ka hooseeya, toddobada ta ugu hooseysa buu gelaya. Ilaahayna ka yaaba, Ilaahay u soo noqdaa, Ilaahay u soo noqdaa. Labada mid ha laydinku soo hagaago. Intaa waxaan kaga baxayaan ku gebagabaynaya. Waxaan maqlayaa 30 sannadood raggii lahaa deegaankaagow Soomaali weyn baa tihiin. Annagoo aan Soomaali weyn ba garanayn baa nalagu yidhi, oo weliba nalagula dagaalamay. Markaasaa ku uri yaa wax naga qaaday? Taasa waa xiniyo, taasaa la yidhaa xiniyo. Anaa iminka Soomaali weyn ku dhawaaqay, maxaad ka qaadi kartaa? Anaa idhi, aniga iyo rag kaloo badan, because inam ardadan caqli lahayn baa u soo dhiibeen rag maxay tahay muraad leh inay kursiga kaga kacsadaan oo ka fogeeyaan maamulka oo xaqooda iyo xuquuqdooda ku duudsiyaan. Cawaankiina waa iska qaateen oo noola yimaadeen iyagoo la yaacaya. Ciro dhaar baan ku maraya inaanu weligii Soomaaliya la xidhiidhin. Beenta iyo munaafaqadda, Jabuuti buu la xidhiidho, lacag ka soo qaatay buu soo kan Muuse ima ka soo qaadanaya. Soo kii shalayta Kenya kaga qaadanaya akoonka Kenya iyo Imaaraadka lacagta loo dhigaya hawada iyo lacagtii hay-adaha ay dib ugu celiyeen, baasaboorradii kontaraad ku soo qaateen, xoolihii dib ugu celiyeen, xoolihii shahaadooyinka in Muqdisho laga soo sameeyey, xoolihii dhoofiyey ay oggolaadeen, dekedda in loo saxeexo, mashraariicda loo saxeexo si toosa oo iyaguna waxooda u qaataan, akoonka loogu shubo. Lacagtii hawadee la kala qaybsanaya aaway? Halkee lagu shubayey? Ina Xaashi weydiiya, waa idiin hiiro sooma? Ina Xaashi qabyaaladdaa tuurta ugu sidataa soo maaha? Weligii Ciro Soomaaliya lama xidhiidho, soo annagu maanu joogin. Intaa waxaa kaga baxayaa buurtuu saaray. Weli munaafaqadii iyo beentii iyo xasadkii baa socda weli. Buurta isagaa saaray Waddani, keebuu saaray? Anigaa la taliyo u ahaa, weydiiyo ninkii guddoomiyaha u ahaa, ninka la hadlaya habeen iyo maalin ee u dhigayee lahaa sidaa yeela oo sidaa yeela oo sidaa yeela. Anigoo ahaa aniga buurta Gacan Libaax oo anigaygan la hadlaya. Ninnimadu waa inaad qirataa fuul xiniyahaaga, macnaheedu waa inaad waxaad doonaysa qiran kartaa. Sabab markii layidhi doorashadii 2 sannadood layska kordhisay bilaa sabab, markii layidhi xisbigii waa la baabiinayaa, markii carruurtii soo bannaanbaxday madax laga wada toogtay ee xabaal wadareed lagu aasay. Ninnimadu waa tan intaasoo cuquba ah 30 sannadood lagugu samaynayay xaqdarraa aad daawanaysay. Yes, qaba doorasho. Deegaankay tageenna deegaan kale cid kale may qabsaneen, deegaankoodii unbay ahayd ka ay maanta joogaan, iminkana way joogaan. Yaa naga soo rogayey? Caddo Gude iyo xisbiga Waddani baa lahaa soo dega oo maalin walba nala soo diraya. Iminkaa Ciro ku mooseen soo maaha? Kadaabiin munaafiqiina baa tino Ilaahay ka go'aya, dadkiina cayn ka samaynaya, dadkiina cayn ka samaynaya. Muuse shalayto Addis Ababa calankii Soomaaliya gaari uu ku jiro idinkoo madaxweyne u doortay buu galay oo uu yidhi madaxweynenimadii cagsabgareeyey. Shuuq looma odhan. Yaa riwaayaddan ugu sheekaynaysaan? Me maxaa loo xidhi waayey Muuse Biixi markuu lahaa Farmaajo kaalay ee madaxweynenimadii qaata la caddaynayo proof? Why? Meeshana ma si wanaagsan loo wada joogo daacada. Haddii kale waxaan leeyahay oo ku celinayaa, laba waddaa la kala marayaa. Either laba waddo ayaa kala waraya, nin waliba halka uu doonayo marayaa. Ciro xaq buu maanta u leeyahay inuu intuu u taga Xasan Sheekh uu ka baayaco, because 2002 alif raggii ka baayacay ee dib ugu celiyey Soomaaliya ayaa joogaa dallacsiiseen. Maanta Ciro inuu Xasan Sheekh intuu ka baayaco maamul goboleed idinku celiyo, adduunkana keeno ayuu xaq u leeyahay. Yaa ka celin karaa? Yaa ka celin karaa? Who? Yeah, kuma ka celin karaa? Muse Kulmiyaa idiin wada hero maaha. Wadda aan wada marra, haddii kale aan kala marro. Aad baan idiin salaamaya dadka reer Soomaaliyeed.